Weeraro xooggan ayaa mar qura isqabsaday magaalada Muqdisho, iyada oo xalay saqdi dhexe gudaha magaalada laga wada maqlay jugta iyo dhawaqa qaraxyo iyo rasaas isdaba joog ah. Weerarkii ugu horreeyay ee lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ayaa ku bilowday jug xooggan oo loo maleynayo inay tahay qarax, kadibna waxaa isqabsaday rasaas xooggan oo ay isweydaarsadeen raggii weerarka soo qaaday iyo taliska degmada Kaxda, kuwaasi oo saacado kooban ku wada dagaalamay gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Weerarkaasi ayaa qaatay saacado badan, iyadoo xilli dambe lasoo afjaray raggii soo qaaday dagaalkaasi. Waxaa adag in la helo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas, maadaama uu weerar ku dhacay xilli dambe, iyada oo ilaa iyo hadda aanay dowladda Soomaaliya ka hadlin khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca kale, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka dhacay xaafadda Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo sida la sheegay dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa isna qaatay saacado kooban, waxaana saraakiil laamaha ammaanka ah ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan weerarkii lagu soo qaaday. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa xalay wajahaysay xaalad amni oo aada u adag, iyadoo sidoo kale xilligaasi dagaal ay ka dhaceen xaafadda Gubta ee degmada Daynile. Maamulka degmada ayaa sheegay weerarkaasi inay iska caawiyaan, inkastoo ay diideen inay la hadlaan warbaahinta. Toddobaadkan gabagabada ah waxaa kacsan guud ahaan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho kadib dilal qorshaysan iyo dagaalo toos ah oo gudaha magaalada ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Gelinkii dambe ee maalintii Jimcaha ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, xilli isla habeenkaasina weerar toos ah oo ku dhex maray gudaha magaalada Muqdisho sarakaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa xasilanta ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaada ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyay kiisas amni darro oo ay ugu dambeysay weeraradii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, xalay saqdii dhexe ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga wada maqlayay dhawaqa jug xoogan iyo rasaas toos ah oo ay isweydaarsanayeen ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xasilanta ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.